Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, walaalow, waa mahadsan tahay, horu soo soco, fursad ka fiicanaan ku haynaa. Horta dalka waa ku xoraynaynaa haddii Ilaha yidhahdo, oo adoo dhul nabada oo aad sharaf iyo karaamo ku leedahay ayaad insha Allah usoo diyaar garoobi doontaa. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalow, waxaan ku haynaa bulshadaada soo dhex gal, xisbi samayso, ka shaqayso, political party weyn samayso, ku yar samayso, isu wada tagoo coalition samaysta. Dhammaantiin u soo diyaargarooba dadkiinna inaad dib ugu laabataan, si xor ah oo xalaal ah aad wax u weydiisataan. Deedna haddii laydin doorto, idinkoo sharaf leh oo karaamadaadna wada hoggaaminaysaan dhammaantay. Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.